Maanta kaambeyn ma jiro, kaambeyn la samaynayaa ma jiro. Maanta waxaa lagu wadaa laba arrimood baa loo socdaa, laba arrimood waxaa loo socdaa. Labada arrimood inay isdiiwaangelisaan. Diiwaangeliskaasi waxa weeye waa ta xuquuqdiina idin siinaysay. Waxaa lagu ogaanayaa inta degantihiin, tiradiina la ogaanayaa. Marka qorshaha la samaynayo, intee iskuul u baahan, intee u baahan dhakhtar, waxaa lagu jaangooyaa tirada dadka lagu jaangooyaa. Markaa inay ismuujisaan weeye oo tiradiinu halka ka soo baxdaa. Talabaada waxa weeye maalinta cod noqotana inaad u codaysaan qofka Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala. Ta labaad maanta waxa weeye, ta maanta labaad waxa weeye, Muuse Biixi, Muuse Biixi 5 sannadood baynu doorannay. Shantii sannadoodna wuxuu ina geliyey buuq, buuq buu ina geliyey, muran buu ina geliyey. Dibadda waan ku ceebaysannahay, Soomaaliya oo dhan waan ku ceebaysannahay. Dad iscaacaayaya oon kala xishoonayn oon sharci ku soconayn uu inaga dhigay. Innagoo Soomaali ugu magac weyneyn, ugu tacliin badneen, ugu sharaf badneen ayuu inaga dhigay dad qayiliya oo isqabyaaladaynaya oo iscaayo inaga dhigay. Wuxuu wataayoo kale maantana waxaan waddanka adduunka ka dhicin inuu sameeyo. Wuxuu doonayaa inuu sanaaqdii keeno dad aan xusbi ahayna qabaa'ilah oo annaga saaxadda naga saaro. Taa hayeen waxaan madaxweyne ahayn dalkeenna ka dhici maysa, taa ogaada. Doorasho aan madaxweyne ahayn yeeli mayno weynaysa. Annaga iyo xusbigan Waddani waxaanu ku sharaakownay shir guddoonkaanu ku sharaakownay, sidaannu ugu sharaakownay Kulmiye 2005-tii. Waxaanu doonaynana inaanu xukunku madaxweynaha u wada gelin, uu baarlamaanku gees ka noqda. Qabyaalad iskumaan raacin. Wasiirka maaliyadda, taliyaha ciidamada, ka maxkamadda jooga, ma qabyaalad bay isku raaceen? Dee maxaa loo odhanaya Faysal iyo Cira qabyaalad bay isku raaceen? Mucaaradni baan isku qaadnee. Dadkaa idiin shaqaynayana si nidaam leh, si nidaam leh, si nidaam leh. Dadkaa idiin shaqaynaya sida asluub leh, dadkaa shaqaynaya si akhlaaq wanaagsan leh ula macaamila walaalayaal. Sidaa ula macaamiliya, ha ku buuqinoo nidaamka ilaaliya. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha dhaco, ka guduhu ha dhaco, ka dibaddu ha dhaco, ka shisheeyu ha dhaco. Ummad quraynu nahay reer Somaliland, ushaasaynu nahay Somalilaande yaana.